بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta haddii Ilaahay idhaahdo, cashirka aan wax ka tilmaami doonaay waxa uu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano sunanu caqdi zawaaj, sunnayaasha meherka ama wax meherinta, sunnaha sida fiican ee in la raaco ay tahay. Kuwaas ayaan haddii Ilahay idhahdo maanta bal wax iskala tilmaami doonaa. Kow, waxaan arki doonaa haddii Alla idhaahdo qofkani gabadha doonaya iyo kan laga doonayaaba sida hadalka inay u bilaabaan la raba ee fiican. Waaya, talabaadi waa la iska yaqaanaay. Ha, wuu dhaga wadan yahay wadaadku, soo wadaadku. Ta labaadi waxa weeye, marka sida in loo bilaabo ay tahay baan idho, waxaa la yidhaahdaa alkhudbatu qubayla caqdi zawaaj, wax meherinta hor ama isa siinta ka hor khudbad in la akhriyo ay tahay, khudbad in la akhriyo ay tahay, waa sunnayaashay ka mid tahay. Laba, waxyaabaha kaleen in aan aragno ama aan arki doonno waxaa ka mid ah adducaau lizawjayn, labadan isguursatay in loo duceeyo ducadii. Waxaa kaloo ka mid ah sunnayaasha iclaanu caqdi azawaaji wa idhaaru lfaraxi fiihi bidarbi daf, in la iclaaniyo, in la ogeysiiyo, yani inaa meeshan uu meher ka dhacay, inuu guur ka dhacay, in maxaan ku idhahdaa dee meeshan labada ruux ay isguursadeen la ogaado, yani inay faraxaas iyo guurkaa dhacay in aan hoos hoos loo samaynine loo sameeyo markaas si calani oo cad. Marka qudbusireed iyo maxay maxay iyo zawaajulmasyaar iyo howlo badan oo meelaha soo bixi doona ayaa jiro, oo dee waxa weeyaan in laga fiican yahay lagu sheegaya. Ayib, waxa haddii Alla idhaahdo aan ku khatimi doonaa duco in loo duceeyo kolkuu meherkii dhaco, in loo duceeyo labadan isguursatay oo duca arrintaas lagu khatimo. Waayo, marka bal khudbada la sheegayaay maxay tahay? Mar alla marka labadii reer ama labadii cid ama labadii qof ee wax kala doonaysay meesha iskugu yimaadaan, waxa fiican baa la yidhi in sida tan loo bilaabo. Kow, laba arrimood bay noqon kartaa: in weliga, weligaasoo ama aabbihii ama walaalkeed ama wuxuu doona ahaadee, weligii gabadhani mas'uulka ka ahaa iyo kii gabadha guursanaya ama ciddii isaga wakiilka ka ahayd hadalka isweydaarsanayaan, sida inuu u bilaabma la rabo ayaa waxa weeyaan aan arkaynaa. Oo waxaa la yidhi waxa fiican in alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam in lagu bilaabo, waana inta u yar baa la yidhi. Inta u yar waa khudba, inay khudbad ay bilaabaan sida khudbadaha kolka khudbad la akhriyaya loo bilaabo inay u bilaabaan ayaa fiican baa la yidhi, oo sunnaha ka mid ah. Marka dee haddii in la dhammaystira loo baahdo oo khudbaddii oo dhan in la akhriyo loo baahdana, dee waa in la yidhahdo: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina, man yahdihi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Intaas waa hawl dheer, soo maa? Dee ninkii garan baa garanaya, ma ogtahay? Marka Kolkuu intaa akhriyo ama tii ugu yarayd, inta ugu yaray waxaan idhi waa inuu idhaahdo alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, inuu idhaahdo oo intaa ku gaabsado. Intaasaaban la odhaninba, sooma? Kolkuu intaa idhaahdo ayaa wuxuu leeyahay dee waxa aan doonayaa hebla hebel oon hebel hebel ka doonayo oon kanayn hawsheenna kala de halkaasay markaa hawsheennu ay ka bilaabmi af Soomaaliga lagu odhanayaay. Isaguna sidoo kale ayuu alxamdulilah wiilkii bixinayena alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ha, markaasuu dee waad hesheen alaabta yaree halka yare ugu dambaysa un laga soo yar qabanaya hela oo keliya hatayda uuniyo in maxaan ku idhahdaa adigu gogoldhigaa yar loo sameeyo way fiican tahay. Ogaadana oo arrintan sheegayni waa sida fiicane, ma aha si au guurkii wax weyn u waayaya, ma aha. Ha, si au wax weyn u waayaya ma aha, waa si qurxin iyo muxuu ahaa loo yeelo heybad iyo magac fiican loogu yeelo oo kale, oo iyada oo laga duulayo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo uu ka mid yahay khudbad kasta oon lagu bilaabin tashahud, ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna maxamadan cabduhu warasuul lagu bilaabin, fahiya kalyadi aljadmaa baa layidhi, waa gacan judaam au ku dhacay oo kale, judaamka au ku dhacay daadata soo ma arag, taasoo kale ayay lamid tahay baa layidhi, oo wax fiican maaha. Sidoo kale waxaa layidhi amar kasta oo dee wanaag leh oo wanaag laga rajaynayo oon lagu bilaabin alxamdu lilahi isna fahuwa aqtac baa layidhi, wa fi bacdi riwaayaatna fahuwa abtar, waa mid oo abtaraho cidhib gablan ah, ha, gablan ah wey baa layidhi. Marka in lagu bilaabay saas ayay u fiican tahay, ugu yaraan bal ta ugu yar la sameeyo. Iyadoon lagu bilaabin guurkii siduu noqonaya masalan, oo gabadhii waan ku siiyey waan aqbalay, sheekaduba intaas iska noqoto, ma sax ma noqonayaa oo ma soconayaa mise socon maayo? Waa soconayaa, wayna dhacday nebiga waqtigiisiina way dhacday caleyhi salaatu wasalaam. Haweeney gabadh baa u timid ee nebiga caleyhi salatu wasalaam oo tidhi nebi allow waan iskaa siiyey, waan iskaa siiyey bay tidhi. Markaasaa nebiguna markaas kolley arrintaas uma soo jeedin, sababtu waxay noqotaba. Saxaabi ag fadhiyey baa yidhi nabi allow haddaan dee adigu arrintan dan ka lahayn ama gabadhan aad dan ka lahayn aniga ii guuri buu yidhi. Marka waa kii weydiin jiray maxaad haysaan kuugu guuriyaa, maxaa bal wax soo doodoon, bal wax soo, waa kii ninka waxba soo waayay. Ugu dambeyntii waa kii yidhi zawajtukumaa ha bima macaka min alqur'aan, waxaa aad qur'aan ka taqaano ayaan kuugu guuriyey. Ha, zawajtukaha waxaan kuugu guuriyey bima macaka min alqur'aan, intaad qur'aan ka taqaana ayaan kuugu guuriyey buuhi. Marka xikmaddu maxay tahay, maxaa looga jeedaa alxamdu lilaahidii iyo khudbaddii ma u akhri nebigu? Marka inay arrintu sax noqonayso khudbad la'aan ayaa halkaana lagu sheegayaa dhe. Ayib, waxaan sheegnay iyadana zawaajka iyo ogeysiintiisa inay arrin iyaduna aad iyo aad lagama maarmaan u ah ay tahay oo ay fiican tahay in la garaaco durbaan, la garaaco nasrooyin iyo maxay iyo wax kasta oo la ogaanayo inuu meesha aroos ka jiro lagu ogaanayo, oo aanay meesha mararka qaarkood waxaa waa iyadan dambe dhacaysay. Iminka malaha waa lasoo yaraa fiicnaanayaabaad moodaa, laakiin wakhtiyaal baraaruga dacwada iyo ay iska yar kow ahayd oo la iska maxaysnaa in aad kala garanba weyda mararka qaarkood, war meesha ma geeri baa la fadhiyaa mise aroos baa la fadhiyaa, bas laba kelima muxaadaro yar iyo maxay oo sheekaduba intaa un lagu soo yaro waxeeyo oo lagu kala dareero oo wax la garaacaya iyo wax farxada iyo sacab iyo gabay iyo buraanbur iyo haddii alla ku heesa fiican oo yani aanan wax qaladahoo xuni auna ku jirin iyo waxaasoo dhanba inay dad badani ka boodaan ayaa laga yaaba. Ha, waa rutahay wadaadadii diidi jiray, wadaadadunbaa diidi jiro oo la yimid soo ma? Ha, waaya. Marka in la arintaasi haddii alla kuu roon yahay arrintaasi in aad loogu fiirsaday waa arrin lagama maarmaana. Maalin maalmaha kamid a nin saxaabi ayaa usoo galay laba saxaabadii waaweyneydahoo meel fadhiya oo aroos fadhiya oo agtooda durbaan lagu garaacayo oo lagu heesayo oo adduun ka socda moogtahay. Markaasaa wuxuu yidhi warma labadiina nin oo nabiga saaxiibadii ah oo weliba darajada aad sii dheertiin fiiri, Aad la dheertiin inaad ahlu Beder tihiin, labadiinubood Beder ka qayb gasheen. Waxay lahaayeen rank oo siyaada ah bay lahaayeen ahlu Beder, ma garan aad ahaydeen ayaa agtiina waxaan lagu samaynayaa. Waxay ku yidhahdeen, mataqaana, waa nin haddaad rabtana nala dhegeyso, haddii kalena iska bax. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam faraxa caynkan oo kale ah uu noo baneeyey in marka aroos uu jiro in la iska farxo oo wax la iska garaacdo oo wax maaragta la sameeyo, waa noo baneeyey. Marka adigu sidii aad jeceshahay ama nala dhegeysa ama iska niman wax khaldan ku jira ma nihina baa layidhi. Ha. Maalin maalmaha kamida Sayida Caaisha ayaa gabadh baa dee lasii diyaarinayo reerkeedii ama ninkeedii loo hoynayey. Markaasaa wuxuu idhi, Caaishay, gabadhaas qolooyin heeso oo hees iyo adduun iyo wax def iyo alaab garaaco oo xariifiina, howlaha xariifiin ma ku darteen buu yidhi, oo ama ku dara gabadha arrimaha taqaana ku dara buu yidhi. Waaya, maxaa yeelay qolada ansaarta aheed gabadhan u hoynaysiini waxay jecel yihiin ciyaarta, way jecel yihiin iyo heesaha iyo alaabahaas way jecel yihiin. Malaha dhinaca way ka yaree magaalsanaayeen baad moodaa malaha Qurayshto. Waxaa la yidhi waa alaabtaasay yucjibuhum llahwu buu yidhi nabigu alayh salatu wasalaam, wuu cajab geliyaa, way jecel yihiin arrinta heesaha iyo wixii ku saabsan arrintaas oo kale waa jecel yihiin. Markaasaa Sayida Caaisha oo dee talow maxaa la odhan bay isweydiiso, maxaan idhaahnaa wixii xataa la odhan lahaa ayuu u sheegay oo sidaasoo kale iyo baldhahada buu ku yidhi moogta, sidaasoo kale iyo albaabkiiba usii furay. Waanan arki doonaa waxa uu u sheegay nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ayib, bal imika waxa aan haddii Ilaahay idhaahdo aan dul maraynaa sunnayaashaas afarta aheen sheegnay ayaan mid walba bal siduu kitaabkeena usoo bandhigay wax yar dul maraynaa haddii Ilahay idhaahdo. Sunanu caqdi zawaaj. Walicaqdi zawaaji, meherka ama meherinta ama bixinta waxaa u sugnaaday sunanun sunan, sunnayaal. Sunno sooma garanaysaan? Salaadu faral iyo sunno sooma kale lah. Wax walba soonku sunno iyo faral buu kala leeyahay. Marka sunnuhu waa waxa haddii aad la timaadana ajar aad helayso, haddii uu qofku ka tegana dee aan dembi looga qoraynin, laakiin isagu isa seejinayo ajarkii au heli lahaa. Yustaxabu lityaanu, marka waxaa fiican baa la yidhi sunnayaashaas, yustaxabu waxaa la jeclaaday alityaanu in lala yimaado biha iyada, tacdiiman lihada alcaqdi, iyadoo la weyneynayo oo la tixgelinayo ama la sharfinayo arrintani guurka ah, wa idhaaran lahu la muujinayana. Wa min hadihi sunani maa yali, sunnayaasha waxaa kamida marka kuwan soo socda: alkhudbatu qubayla caqdi azawaaj, khudbad in la akhriyo. Wa hadihi alkhudbatu mustaxabatun, khudbadaasi waa mid la jeclaaday, min qibali zawji, kan wax guursanaya, aw naa'ibihi, ama kan naa'ibka isaga wakiilkiisa isaga ka socda. Wadalika lima ruwiya can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu mawquufan, xadiis mawquufa wa marfuucan, labada siyoodba lagu wariyey. Mawquuf oo saxaabiga uun ku jooga, marfuuc oo ilaa iyo nebiga alayh salatu wasalaam xidhiidhsan, labada dariiqba waa lagu wariyey xadiiskaas. Qaala wuxuu idhi: idaa araada axadukum, midkiin marka uu doono, an yakhtuba lixaajatin, xaajo inuu u khudbeeyo oo min nikaaxin, nikaaxa, wakayrihi iyo kayrkiiba, falyaqul, ha yidhaahda sidan soo socoto oo in alxamda lilahi dii weeyaan marka aan haddeer akhriyayna wey. Waqad mara fii baxthi alkhidba, wuxuu arrintaa sina noogu soo hormartay doonista hore, doonistii aan mar hore soo arki jiray, taasaan kusoo aragnay baa layihi. Ee farjic ilayhi hunaak, halkii ugu noqo oo halkaasaad maaragta ka helaya baa lagu yidhi. Marka meeshii arinta safxaddii ama baashkii arrintaas ku qorayd ayaa lagu tilmaamaya. Markaasi taas waa khudbaddii in saas loo bilaabo marka la isweydiisanayo gabadhii. Adducaau lizawjayni, labadan isguursatay meherkii markuu saa u dhaco ee khudbadaha iyo alaabtaas iyo isasiintii ay dhammaato, in duca lagu xijisiiyo. Wa yusanu ducaau, duca ayaa sunna ah baa layidhi, lizawjayni, labada zawj loo duceeyo, cinda zawaaji, marka ay isguursadaan. Wadalika lima rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu, waa waxa Abu Hureyra uu soo wariyey ama xadiiska uu soo wariyey, ana nabiya sala allahu alay slam, nabigu kaana inuu ahaa idaa rafa'a, marka uu u duceynayo, markuu u duceeyo ama uu tahniyadaynayo insaanan insaan, kaana wuxuu ahaa idaa rafa'a insaanan, insaan haddii au tahniyeynayo, u ducaynayo, Allahu lmustacaan. Idaa tazawaja, insaankaas markuu guursado, qaala wuxuu odhan jiray: baaraka allahu laka, ilaahay ha ku barakeeyo, ha kuu barakeeyo, wa baaraka calayka, ha ku barakeeyo, wa jamaca baynakumaa fi lkhayr, labadiinana khayr Allah idinku kulmiyo. Duca fiican weeye, khayr Allah inagu kulmiyo. Rawaahu Tirmidiy. Waaya. Wa macnaa rafa'a waxa weeye dacaa lahu birafaa'i, wuxuu ugu ducaynayey barako iyo khayr, ay lilti'aami wa jamci shaml, inay wada jiraan, wada joogaan weligood, khayr iyo wanaag badanna ay ku noolaadaan. Ta saddexaad marka waxa weeye iclaanu caqdi zawaaj, caqdi zawaajkii, meherkii iyo guurkii in la ogeysiiyo oo wax hoos hoos loo sameeyo inaanu ahaanin. Wa idhaaru lfaraxi fiihi, faraxana la muujiyo. Oo maxaa lagu muujinaya? Bidarbi daf, alaabta la garaacaya, dee dafka la garaacaya iyo muusiga isagu muxuu yahay, taas iyagu waa baab kale. Dad ka hadlo oo ma yidha iyo dad ka hadlin oo ma yidhaahdo iyo waxaasoo dhanba waa ay jiraan. Laakiin muxuu ahaa, waxaa la isku waafaqsan yahay arrintan dafafka iyo abalahaanaha yar la garaacaya iyo waxyaabahaas iyadu wax caadi, ina caadi loo heeso, ina caadi loo bilaa music loo heeso, inaa la buraanburo, inaa la gabyo, inaa la ammaano gabadha, inaa wiilka la ammaano, waxaasoo dhan waa wax caadi ah. Taa ay qolyo badani ay ka hadlaan ee labada koonaba laga kala taagan yahay, musigu haddii auna mudhamudhahan meesha laga sheegaya aanu wax dhiba lahayn, muusig ahaantiisu laftiisu xaaraan miyaa mise xalaal, mise waa xalaal? Taasi waa baab kale, aragtiyaashaasina ay ka jiraan weeyaan. Waxbana halkaas muxuu ahaay ku dheeraan mayna, fartana aada ugu godi mayne. Laakiin bal horta inta laysku waafaqsan yahay haddii la heli lahaa ayaaba dee waxa weeyaan mararka qaarkood intaasaaba ay ummadi wax ka sheegtaa, maxay tahay waxaan la sheegay lagu odhan. Marka wayustaxabu, waxaa la jeclaaday iclaanu caqdi zawaaj, caqdi zawaajkaas in la ogeysiiyo, ijtimaacu naasi calayhi, dadkuna ay iskugu yimaadaan. Wayukrahu, waxa karaahaa, israaruhu, in hoos loo sameeyo, hoos hoos loo sameeyo, in wadaad yarinta meelaha laga soo qabsado, labana dheedha markhaati baad tihiina kaalaya, annaa aabbihii baad ka tahay gabadha ama maxagii baad ka tahay weligeedii, oo halkaa hoos hoos loogu shuuqsado. Waa meelaha koonfurta alaabtii lagu odhan jiray, maxay ahayd? Waa ashuun, ashuun qudbusiraad iyo ashuun baa lagu adimay iyo ashuunkaasi waxa weye haddii rag badan ba waa alaabaha moogtahay qolooyinka af Soomaaliga dee hadda in la nidhiga u baahan weeyaan, iska dhaafadku waaya.
Iska fiican waa sheekh.
Ya.
Qudubsareedka.
Ha.
Waa shooraysaa, waa fushaa koro aad.
Ha, mar
Xisaabtaada iska bixinaysaa maaragtay.
Haye, waa wixiiba waa iska
Maya, waa fudeed.
Waa fudayd.
Haatu un baana kan un baana adi Ilaahay ayada waaye.
Laakiin mid walba markhaati waa inuu u baahan yahay xaaji. Markhaati ahaantii shuruudihii qudbu sirta sidii kale uun baanan mujtamaca kale aana ogeyn maahine, hadday shuruudihiisi arkaantiisii dhiman tahay oo meeshii weli jirin, aanu jirin meher jirin, markhaatina jirin, waxaasoo laakiin dee in yaroo kooban yaa jirta.
Waxaasoo dhan waa jira. Waaba
Marka saa darteed waa
Meeri kulli waxay lagu shaab markiiba iska bixinaya.
Waa kaa.
Ma garata adiga? Qolka u diyaar.
Ha.
Bas asaga waxa waaye mar rababa inuu habeen la qadamaato isaga barto.
Qof bixinayaa jirin.
Ma garata adiga?
Waan gartay.
Marka xagga mataqaan meesha.
Xaggana midaa joogto.
Maya, tan hore waxaa tii waa joogta tii weyneed.
Ah.
Ama waa mataqaan ma caadadii qabtaa ama waxa waaye waa xoogaa xanuunsanta, marka halkan waa iska imaanaya. Haddii halkaas waa dadka kala tagaya.
Tii kale isu tegaya.
Ya.
Tii qudbusir tegaya.
Ha ha.
Waalid bixinaya.
Sheekh Muusow, kaameradoo duubaysa.
Bal haddaan wad warma.
Maya, maya.
May u kaadiya la yidhi, u kaadiya. Waa runhaa, way nala taraaraxday, way nala taraaraxday alaabtu. Waayahay, marka waa axaadiistan soo socotana hawshaasi ama arrintaas way ka hadli doonaan, waanan arki doonaa. Kamaa yustaxabu, waxa kaloo la jeclaaday baa la yidhi idhaaru lfarax, in farax la muujiyo oo meesha inuu farax ka dhacay oo inay yani farqiga la muujiyo geeri iyo farax waxay kala yihiin, meel muruga taaliya meel farax yaalla inayna isku mid ahayn in la caddeeyo. Wadarbi daf, dafka la garaaco, walghinaa'i ayib, iyo heesaha fiican, alladii yatadamanu almacna alxasan alkariim, kaasoo koobsanaya macnaha wanaagsan ee sharafta le uun lagu ekaanayo, ma garan.
Rawa Ibnu Maajah annikaax baab iclaan nikaax raqam kada can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tiri: qaala rasul lah sal alay slam, wuxuu yidhi: aclinuu hada nikaax, nikaaxa kan kor u qaado, ogeysiiya, wadribuu calayhi bilghurbaal, una tuma, u tuma muxuu aha ghurbaal. Ghurbaal waa dafka uun, ha durbaan halkaan kan idhaahno unbaa iyagana ghurbaal, waa iska carabiya moogtahay, innaga ma yar weecine, ha durbaanka unbaa ghurbaal. Maashi. وروى الترمذي النكاح باب ما جاء في إعلان النكاح رقم كذا وغيره أن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري: فصل ما بين الحرام والحلال الدف وصوت. Xaaraan iyo xalaal maxaa u dhexeeya haddii aad isweydiiso? Marka alaabtii hoos meesha aqalka mugdiga iyo meelaha mugdiga lagu samaynayay, halkaa waxoogaa waxbaa soo galaya, ma arkaysaa? Waxaa la yidhi waxa u dhexeeya xaaraanta iyo xalaasha waxa weeye addafu, daf in loo garaaco, in loo tumo, wasawti iyo sawdka ililililida iyo alalaaska meesha oo isku baxo oo la maqlo, sawka meesha aroos ka dhacay la yidhaha, sawka meesha aroos ka dhacay la yidhaha. Ha, waa tahay. Rawa Tirmidiyu almawduuc asaabiq. Wakadalika yusanu, waxaa kaloo sunna alfarax wa idhaaru lbahja, in bahjad iyo suruur iyo farxad meesha ay ka muuqato, walahwi shariif albari, iyo lahwiga shariifka ah ee aanan lahayn wax oo muxuu aha dheginacdaya aan lahayn. Lahwigu waa maxay? Yani ciyaar layska cayaaro oo alaabtan de inagu aan naqaana welwelo noqota harimaadee ama welwelo waxaad u garataba. Haddii Alla kuu reey, dumarku halkaa iska maanta dhan dee qabta iska hayan, iska ciyaaraan, gabadha ammaanaan, maxayo kale ay sameeyaan, waxaasoo dhan waa wax muxuu ahaa la ogol yahay meeshana ku jira dhe. Ayib. Rawa Albukhaariyu annikaax baab anniswa allatii yuhdiina almar'ata ilaa zawjiha, haweenka haweeneyda ama gabadha u hoynaya ee ninkeeda baab ka hadlaya. Can Caaisha radi allahu canha, raalli Allah ka ahday, annaha iyadu zafat, way u hoysay, imra'atan, haweeney ama gabadh, ilaa rajulin min alansaar, nin oo ree ansaara. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu yidhi: yaa Caaisha, Caaisha, maa kaana macakum min lahwin, war wax alla wax muxuu ahaye aad ciyaar ahoo taqaaniin ma jira miyaa ood gabadhan ku daraysaani? Fa ina alansaara, ansaarta, yucjibuhum, waxaa cajabgeliya allahu, ciyaartay ka helaan buu yidhi, iyo ma garanaysaa baashaalka ayay ka helaane, waxba ma haysaan miyaabuu ku yidhi. Marka waa kay Caaisha weydiisay, bal dee tolow maxaan idhahnaabay tiro. Markaasaa wuxuu ku yidhi hadallo maaragtay au nabigu alayh salatu wasalaam: ataynaakum ataynaakum faxayuuna nuxayiikum, walowla dahabu alaxmaru maa xallat biwaadiikum, walowla alxintatu samraa maa saminat cadaariikum. Kuwaa iyo waxyaabo lamida, bal adigu ha sidaa oo kale iyo bal uu sameeya hawsha buu yidhi, moogtahay. Marka maxay macnaheedu ka dhigan tahay? Waana ni imanay, waana ni imanay oo kale, na soo dhaweeye, waana soo dhaweyn, hadal caynkaas yani uun. Dahabkan casi haddaanu jiri lahayn, dee waxa weeyaan meeshiinanba ma imaneen, yani waa gabadhiiba ammaan iyo wax lagala moogtahay la duldhigaya. Haddii aanay jiri lahayn xindatu samraa, ha maa saminat cadaariikum, haddaanay jiri lahayn qamadigan oo noocaas ee yara madowga xiga ahi haddaanu jiri lahaynna, dee gashaantinibihiinuba ma cayileen ba dhahada wax saas ma garan. Ha, waa nabigii waxa ku qowlaya hadalladaas. Wakhtiyaashan dambena dhalinyarada waxa aad maqlaysaa marka aroosyada, gaar ahaan meelaha Carabta qaarkood, hadallada ay lagu heesa waxaa ka mid a inay yidhaahdaan maxay? Hal tabaada alqamar am cariisna dahar, rabbunaa yaxfaduh min cuyuuni albashar. Shuu macna? Maxay ka dhigan tahay arrintaasi? War ma dayaxii baa soo baxay? Waa kan waxa weeyaan, waa raggii waxa la ammaanaya ninkii. War ma dayaxii baa soo baxay mise waa wax kale arrinta tani? Waa ninkii oo dayaxoo kale laga dhigaya. Hal tabaada alqamar am cariisna dahar, ma dayaxii baa soo baxay mise waa ninkii cariiska wax meesha tan walalac ka siiye, iftiinkiisi uu dhulka maaragta qabsaday baa lagu leeyahay, moogta. Ha, rabbunaa yaxfadu min cuyuuni albashar bay yidhaahdeen, Ilaahay ha ka xafido isha dadka, ma garan.
Waxa weeyaan siduu u iftiimayo quruxdiisu tu la arkoo la maqla maahayne, Ilaahu isha ka du halkaaba iyaguna mariyaan oo de wax badan maa tani waa xabadan ka soo qaatuune, halkaasaa la mariyaayo ninka ammaan lagala daalaa. Gabdhihiina halkan ay tanoo kale tu lagu arkayba adduunka ma aha siday tahay sowma mushaarife, waa halkaas iyaguna marinayaanoo ammaan lagala daalaya. Marka waxaasoo dhani waa wax loo baahan yahay wakhtigaas, waa maalinteeda, waa muxuu ahaa ay wakhtigiisii ayaa la joogaadh. Marka bahashu muxuu ahaa sidaas inay u socotay ku qurux badan tahay. Haa, iska aamus meelahaas meel waxa weeyaan waa maxay odhan jireen, waa meelihii dee welwelaha iyo harimadeedu ay ka bilaabantay, moogtahay. Haa, waxba ku dheeraan mayna, waxa la moodi qaarkood inaan xagga dumarka wax lagu qalloocinaye, iska dhaaf. Ama alghinaau aladii fiihi mujuun, amaa heesaha ay ku jiraan oo waxyaabo dee kicinaya dareenka kicinaya ama dee meelo hoose u dhaadhacaya, wa fujuur wa shuruur, faajirnimo iyo shar iyo wax caynkaas hees ay ku jiraan, wa wasfun lilmaxaasin, iyo inaa la sifaynayo gabadha quruxdeeda iyo meelaheeda iyo xubnaheeda iyo oo ma garanaysa la dhigdhigayo, taas iyada may baa layidhi. Ha walcazmi ha okay ha wasfin lilmaxaasin walmafaatin. Mafaatintu meelaha dee mafaatintu waxaa la yidhahdaa meelaha au qofka yani indhihiisa soo jeedin kara haweenka jirkooda kamida, meelahaasaa la sifayn haddii la idhaahdo howlahaas. Wa ithaara lishahawaati walgharaa'is, iyo in la kiciyo dareemada, waxaas iyadu wax la ogol yahay maa, fa inahu xaraamun bilaa shak, taasi waa xaaraam iyadu fi lacraasi wagayriha, xursi hadday caroos tahay iyo haddayna caroos ahaynba in maaragtay howlaha hoose ee khariban la galaayay iyadu marnaba wax bannaan maaha. Waata adducaau cinda dukhuuli cala azawja, tanina waxa weeye oo nuqdadii afraad ee sunnayaasha ka mida, iyadaana ugu dambaysee, waxa weeyaan mataqaanaa inuu ducaysta ninkii hawshii waxaan oo dhan u soo socdeen, hawshii sariirta ayaa imika la joogaa, is araggii ama isku galmoodkii ama isku tegiddii, waxaa doontaba ku magacawo, tii baa la joogaa oo muxuu ahaa ay la doonaya iyadana in waxyaabaha qaarkood la ilaaliyo. Waxyaabaha la ilaalinaya marka inuu ninkii duco au bilaabo baa layidhi, inuu muxuu ahaa hawsha au sameeyo haddii Alla kuu roon yahay sahan fiican au sameeyo, oo dee waxa weeyaan siduu awrku hasha ugu booda ha ugu boodina, waa kan waa hore awrku siduu hasha ugu boodayaanu ugu boodine, meesha hawsha hala diyaariyo waa kii layidhi, oo muxuu ahaa is taabasho noqotaya iyo dhunkasho noqotaya iyo muxuu ahaa sheekaysi macaan noqotaya iyo howlo badanoo halkaa ku saabsan oo waxa lagu godlinayo godolka halkaa hala mariya baa layidhi hawsha, ma ogtahay. Allahu almustacaan. Waxaa kale oo aadaabta dabcan kamida dee in labada ruux ay is asturaan oo asturan yihiin marka ay hawshani ay dhacayso, oo laa yatajarad baa layidhi, sida awr iyo hal halkaas sidoodii ay ahaayeen uun isku dul fadhiya oo kale inaan sheekadu noqonin, sheekadu ha asturaataa layidhi oo ma garanaysaa. Ha ayib, marka ducadaasi waxay ka mid tahay aadaabta aan sheegnay qaar kamida ayay ducadu ka mid tahay, ma garan. Dabcan iyadana waxaan la hilmaamayn inay dee labada qof ay arinta si fiican uga sheekaystaan, sidoo kale ilaa iyo xad ay muxuu ahaa waxaa laga yaabaa labadan qof baahidoodu inay kala hor dhammaato. Marka baahidii ninka specialina badanaa baahida ninka ayaa laga yaabaa inay horey iskaga dhammaato. Marka waxaa loo baahan yahay baa layidhi hawshaas inaanun kolkuu wixiis u dhammaadaan inuuna sheekada aunan halkaa kusoo afjarine, aw iyadana ay arrimaheeda intay u dhammaanayaan aw hawshaas sii wada baa layidhi. Marka dee diintu iyo arrimahani xishood ma lehina, waa arrimaha ay hawshu ku wanaagsanaanayso, faamiliguna ku wanaagsanaanayo, isla markaana ay muxuu aha ilti'aamka iyo isfahamku au aada ugu sii jiraya weeyaan. Haddii dhinacaas aanay dhibaata ka jirin, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badani inay iska xalismaan. Dhinaca hadday dhibaata iyo saluugtana ka jirana, waxaa laga yaabaa inay sheekadu dhinac kastoo laga waxeeyaba ay waxba Waxba ka socon waayaan. Marka bal howlaha cilmiga ha loo lahaado haddii Alla idhaa. Jazaakum Allahu khayr. Waaya, marka wuxuu yidhi adducaau cinda adukhuuli cala azawja. Wayustaxabu, waxaa haddaba la sunneeyaa cinda adukhuuli cala azawja, haweenaydii marka in ninkii u tega ay noqoto, walcasmi calaa jimaaciha, ugalmoodkii au goosto ee hawshaas inuu bilaabo au doono, bian yaquula, inuu idhaahdo bismi illaah, bismi illaah inuu idhaahdo, allaahuma janibna shaytaan, ilaahw naga fogee shaydaan, wajanibi shaydaana, shaydaanna ka fogee, maa rasaqtana, wixii aad nagu arsaaqdo. Haddii maanta is aragayaga ilaahu aad ka qorto oo aad ka qadarto tafiir, aad ka qadarto tafiirta, ilaahu shaydaan ka foge. Waa meel cajiiba, ma ogtahay? Halkaa dee dikriga Ilahay ninka ku xasuustay ee hawshaas hirgeliye ee sunnahaa raacay waa loo aqbali, ma garan, waa loo aqbali weey. Lianno in badani xumad yaroo haysa darteed inay iskaga oobaan ayaa laga yaabaa, aan la xasuusaninba hawlaha, ma ogtahay? Marka haddii xasuustaasi imato wax badan bay muxuu ahaaye taraysaa dhe, yaanan la yaraysanina, ma ogtahay? Ha loo sii sheego caruurtiina iyo dadka muxuu ahaaye meelahaas u sii socda hawshaas oo dhan in bal ay xasuustaan, because wax bisinka Ilaahay lagu bilaabay wax walba waa ka baraka badan yahay. Marka bisinka qabsashadiisu ayaaba wax loo dhigaa jirin. Ducada haddii la dhammaystirana dee waxa weeyaan waa kaasa. Rawa Albukhaariyu alwuduu baab atasmic calaa kuli xaalin wa cinda alwiqaac, in bisinka la qabsado wax kasta oo la bilaabayo, amar kasta oo wanaagsan oon lagu bilaabin bisinka Ilaahay fa huwa abtar buu isaguna ahaa xadiis kale. Marka in bisinka la qabsado markaa haddii Alla ku wax kasta la bilaabayo oo ay ka mid tahay markan la is arkayo xaaska. Ayib, Muslim waxa uu isaguna uu ku soo saaray baabka annikaax, baab maa yustaxabu an yaquula cinda aljimac, waxa ay fiican tahay in la yidhaahdo marka la isu tegaya buu yidhi ama loo tegaya haweeneyda. Can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma qaala, wuxu qaala rasuulu lah sala Allah alay slam, wuxu low ana axadakum, midkiin haddii idaa araada, marka uu doono, an ya'tiya, inuu u tego, ahlahu, ehelkiisa, qaala, uu yidhaahdo bismi illaah, allaahuma ilaahow janibna shaydaan, shaydaan naga foge, wajanibi shaydaana, shaydaanna ka foge, maa rasaqtana, waxaad nagu arsaaqdo. Fa inahu, arrinku wuxuu yahay, xaaladdu waxa ay tahay, in yuqadar baynahumaa, haddii la qadaro waladun, ilma haddii la qadaro, waladku wiilun ma aha, waa ilma, haddii Eebba maalintaas uu qadaro is aragooda uu ka qadaro inuu ilma ka tafiirmo, fii daalika arrinkaas lam yadurahu shaydaanun abada, shaydaan ma dhibo ilmahaas, shaydaan ma dhibo. Marka shaydaan ilmaha ma dhibo baa layidhi. Marka waxa weeye mar kasta oo qofku au arrimaha diinta ah au sunno ahaan iyo u raaca xataa, dee waxa weeyaan barakadeeda iyo wanaaggeeda ayay leedahay, barakadeeda iyo wanaaggeeda. Waxaan kusoo khatimaynaa dardaaranno yaryar oo ay ku habboonayd xataa inuu mawduucii maalintii hore inay la socoto ahayd, laakiin aan u arkay inay iska fiican tahay in mawduucan marka laga hadlayo lagu sii daro oona wakhti badan inagu qaadanaynin. Marka waxaa la yidhi asxaabta rasuulku waxay ahaayeen baa la yidhi, haddii ay haweeney ay ninkeedii u hoynayaan, waxay amri jireen bikhidmati zawji wa ricaayati xaqihi, ninka inay u shaqayso ilaalisana xaqiisa, u shaqayso ilaalisana xaqiisa. Waxaa laga yaabaa in u shaqaysada xabadda magaca una qofku ku dhego oo de makhaadimadba oo de mamaxay bay tahay, halkaa dad ay la fuulaan mayane. Waxa weeyaan dee ninkiina dibaddu ka shaqaynaya, iyadiina gurigii bay joogtaa, markaa shaqo kala qaybsanun bay ahaydoo saasay iska ahayd. Marka xaaladuhu laakiin de way isbabedeli karaan kolba xaalkii lagu xaaladii lagu jiro ayaa, oo mar hadday xataa ay dhacdo xataa in haweeneydii ta shaqaynaysa noqoto, isagiina guriga uu joogo, oo de halkii umaan haddana kaga hayna uu idhaahdo, kolkaa arrintu toosnaan mayso. Marka sidaas ayaa markay caadiga wax walba sidii ay arrimuhu mar wakhtiyaasha ku soconayeen oo inuu ninkuna dibad ka soo shaqeeyo, haweeneyduna ay guriga joogtadii ahayd, sidaasay marka xaaladdu ay dardaarankaasay siin jireen baa layidhi. Aabbo oo saxaabi ah oo u dardaarmaya inantiisii waxa uu ahaa baa la yidhi Cabdillahi bni Jacfar ibni Abi Taalib, oo inantiisii u dardaarmaya wuxuu yidhi: iyaaki walghiira buu yidhi, iska ilaali hinaasaha, fa inahaa miftaaxu talaaq, waa furaha furiinka, waa furaha furiinka, ma garan.
Laakiin haweenaydu ma hinaasi waayeysaa haddii lala guursado oo kale? Inta badan percentageka ugu badan way hinaasi, ma garanaysaa? Marka taasi waa tii guurka ku saabsaneed. Hinaasayaal kale inay jiraan baa dhici karto, waxyaabo kale xataa laga hinaaso. Marka hinaasahaasi meeshuu doonaba ha ka yimaado, wuxuu doonana sababaha u ahaatee, bal wuxuu ku leeyahay bal adigu arrintaas ku dadaal inaad iska ilaaliso ayuu ku leeyahay, si aanay dhibaatada furiinku u imanin. Wa iyaaki wa kathrati alcatb buu yidhi. Waxaa kaloo iska ilaalisaa canaan fara badan oo waxana maad qaba, waxaan maad qaban, waxaan kale maad samayn, kan kale maad samayn, toonaad maanta dhan la daba taagnaato odayga, taana ka ilaali buu yidhi. Maxaa yeelay fa innahu yuurisu albaqdaa, nacayb buu arrintaasi, nacayb aw ku naco ayaa arrintaas keeni buu yidhi, nacayb aw ku naco bay keeniya ma arki. Wa calayki bilkuxli buu yidhi, dhinacba ma iloobin ninkaasi, ma arki, indha kuxushana ha iloobin buu yidhi. Maxaa yeelay waa azyanu ziina, quruxta ugu qurux badan weeye, wa adyabu tiibi ilmaa, si maalin horena aan sheegaynay haweeney acraabiyadiina u dardaarantay inanteedii, waxaa tiibka ugu wanaagsanna waa biyaha bay tiri, iyuu yidhi. Maydhasho mar walba inaad ahaato nadiif, clean aad ahaato. Ayib, Abudardaa muxuu ku yidhi islaantiisii isaguna? Wuxuu dhaa la yidhi idaa ra'aytinii qadibtu faradinii, haddii aad aragtid anigoo kacsan oo dee cadhaysan, haddaad aragtid ideji buu yidhi gabadhay, yaa umma dardaa, ha radiinii, raalli geli oo iska raalli ahow dheh. Ma iyada unbaa marka wa idaa ra'aytuka, markaan ku arka qadbaa, adigoo cadhaysana, radiituki, waan ku raalli gelino, anaa dee dhulka isdhigi kolba midkee waanu dhulka isdhigo see xayaatadii u socota de, haddii kale oo ma anaad ii cadhoon oo isku noqoto waa dee qubiya qaac oo khalaas waa ku kala booday. Marka midba marba midkiis, mid walba markiisa waa in la raali geliya buuri. Saasay hawshu doonida faamiligu saasay si fiican inoogugu socon buu yidhi. Marka hadday sidaan arrintu noqon weyda buu yidhi, wa ilaa lam nastaxib, wada jiri mayna buu yidhi. De haddaan isla cadhoonno uun mar keliya ahaate dabku isa surmo Islaam, wuxuu yidhi de khalaas. Waxaa jirtay gabadh ka soo jeeday family oo muxuu ahaa boqorro ah oo madax ahaayo, gabadheediiba markaa yay dhisaysaa oo aqal geynaysaa, markaasay u dardaarmaysaa. Waxay leedahay ya ay bunaya bay tidhi, ina alwasiya bay tidhi, ina alwasiya dardaaran low turikad, haddii la dayn lahaa oon cid loo dardaarmi lahayn, edab au leeyahay iyo wanaag lagu ogyahay darteed haddaanan loo dardaarmi lahayn, ma arkaysaa, ha la turikat daalika lak aw la taraktu daalika laki, adigaan arrintaa kaaga tegi lahaa oo uma baahnidba dardaaran, gabarh dardaaran u baahan ma tihidoo gabarh waxaaba ka deeqsan oo ka dherigsan baa tahay. Walaakinahaa bay tidhi tawsiyadan iyo dardaarankani tadkiratun waa xasuusin lilghaafil, qofka arrintu ay ka maqan tahay, ma garan, wa macuunatun lilcaaqil, qofka caqliga lehee wanaagsanna waxay u tahay kaalmay u tahay, kaalmo ayay u tahay. Waxay tidhi oo kale u fiirso, walow anna imra'atan bay tidhi, hadday haweenay istaqnat can izawji, nin hadday ka maarmi lahayd, lighinaa abaweyha, aabbayaasheedoo khaniya darteed hadday nin kaga maarmi lahayd oo faamili xoololaho maalqabeenaan nahay darteed hadday nin uga maarmi lahayd bay tidhi, maarka wa shiddati xaajatihimaa ilayha, iyo weliba inay gabadha waalidadeedu aada ugu baahan yihiin la jooggeeda, haddii ay gabadhi nin inay guursato kaga maarmi lahayd, hee kuntu aghna annaasi canhu, anigaa ka kaaftoomi lahaa arrintaas, anigaa noqon lahaa bay tiri. Maxaa yeelay waxaan ka soo jeeda family boqor ah, xoola waa Allah nagu maasheeye waan leenahay, wax alla waxaan u baahnaa ma jirin bay tidhi. Marka kata ka kaaftoontaa anigay noqon lahayd. Maxay tihi laakiin walaakina nisaaa haweenka khuliqna waxa loo Abu walaakina nisaaa lirijaali khuliqna, haweenka waxa loo uumay rag baa loo abuuray bay tidhi. Maarki walahunna khuliqa arijaalu, iyaga raggana waxa loo abuuray haween, waa la isku abuuray, yani labadu way isku baahan yihiin, ma kala maarmayaan. Maarki ay bunaya bay tidhi, waxay tidhi inaki adigu faaraqti aljawa aladii minhu kharajti, Meeshii aad taqaana waa tawsiyatii hore u dhow, laakiin meelo badan bay ku kala duwan yihiin een maalinta hore sheegayna. Waxaad ka soo baxday meeshii aad taqaanay, wa khalafti alcushi aladii fiihi darajti, waxaad soo macasalaamadisay ood ka baxday gurigii aad taqaanay, ilaa wakrin lam tacrifiihi, waxaad u soo baxday oo tegaysaa cuf. Wakriga cufkaa la yidhaahdaa, laakiin waxaa laga wadaa unde guri baa laga wadaa, carabi ahaanse waa sidaas. Waxaad u soo baxday cufkaas ama gurigaas oo aanad waxba ka garanayn, wa qariinin lam taala fiihi, iyo saaxiib aanad wax alla wuxuu yahay dabeecadiisa waxba ka oqoonin. Fa asbaxa bimulkihi calayki raqiiban wa maliikan, isaga ayaa mas-uulkaa noqonaya. Fakunii lahu amatan, addoonu noqo, yakun laki cabdan washiikan, addoon buu isna kuu noqonaye. Waxfadii lahu khisaalan cashran, 10 arrimoodna iska ilaali bay tidhi. 10 arrimood ilaali si aad guurkaagaas u ilaashatid. Ama aluulaa wathaaniya bay tidhi, kow iyo laba, faalkhushuucu lahu bilqanaaca wa xusni samci lahu waataaca, inaad naag qanaaca la ahaatid oo wixii Alla idin siiyey aad ku qanacsanaatid, adeecdidna. Waa kow iyo labadu, waa taasay tidhi, qof qanaaco leh, adeecdana. Ama athaalitha waraabica bay tidhi, saddexaad iyo ta afraad, faatafaqudu limawaadici caynihi wa anfih. Ta saddexaad iyo ta afraadna waxay tidhi waxaad ilaalisaabay tidhi meeshay ishiisu ku dhacaysa iyo meesha sankiisu wuxuu urinaayo, labadaa ilaali bay tidhi, moogtahay. Falaa taqac caynuhu minki calaa qabiix, inuuna kaa arkin wax ishiisu nacday, inuuna kaa arkin si yaroo iska bisaaradaysan iyo basaasiyo, adigoon keer iska qaadayniyo, adigoo meelaha uun muxuu ahaa diric yaroo iska waxaysan ku jooga iyo waxaas inuu kugu maaragta. Mar walba wartani maanta maalinta arooska iigu imatay maanta waa isku mid tawnhaayo, xaggiisa saas uun ka ahow bay tiri, moogtahay. Ayib, walaa yashumu minki ilaa adyaba riix, yaanu kaa urinina udgoonka ugu udgoon maahina wax kale xaggaaga oo barfuumka dee kuwa ugu qaalisan ugu khatarsaneed tamartaadu gaadhayso iyo uunsiga iyo maxayga iyo waxaasoo dhan ku dadaal bay tiro. Haddii Alla kuu roon yahay udgoon uuna xaggaaga ha ka soo baxo. Wa ama alkhaamisa wasaadisa, ta shanaad iyo ta lixaadna labalabay waxay iskugu raacinaysa iyadaa taqaan mogta. Faatafaqudu liwaqti manaamihi wa tacaamihi, waxaad ilaalisaabay tidhi waqtigu yaro seexanayuu hurdo. Aabbihiin baa hurdeeda dumarka xagga waxoogaa way jirtay sooma. Marka waktiga uu hurdo iyo cuntadiisa, hurdadiisa iyo cuntadiisa ilaali bay tidhi. Mar fa ina tawaatura aljuuci malhaba, inuu gaajoodaay dee dabbay hurisaabay tidhi. Gaajo inuuna kugu gaajoonin mar haddii wixii uu cuni lahaa yaalla adiga uun inaad diyaarisa la rabay. Wa tangiisu nawmin muqdiba, in hurdadiisa lagu ciyaaraana oo laga kickiciyaana cadhay keentaa iyay tidhi. Ilaali war dadkanan ka seexan lahanay hadduu mar yidhaahdo maxaa lanooga aamusiin lahay carruurtatan ma garan. Arrintaana aad iyo aad u ilaali bay tidhi. Ama asaabica wathaamina falixtiraasu bimaalihi walircaau calaa xashamihi wa ciyaalihi wa malaaki alamr, wa milaaku alamri fi lmaali xusnu taqdiiri wa fi lciyaali xusnu tadbiir. Waxay tidhi arrinta kale ee sideed iyo toddoba iyo sideeduna waa inaad ilaalisa bay tidhi ma xoolihiisa, caruurta si fiican u ilaaliso, asxaabtiisa iyo dadka soo siyaaranaya iyo wixii xaggiisa ka socda iyo haddii au leeyahay dad u shaqeeya oo shaqaalihiisa iyo waxaasoo dhan ixtiraam iyo wanaag kula dhaqan bay tidhi. Ayib, wa ama ataasica walcaashira falaa tacsiina lahu amran wala tufshiina lahu siran. Ta tobnaad, ta sagaalaad iyo ta tobnaadna waxay tidhi amar ha ku diidin, sirna ha faafinin au leeyahay, sikrad au leeyahayna ha ka faafinin. Fa inaki in khaalafti amrahu awqarti sadrah, haddii aad amarkiisa khilaaftid, wixii au rabo haddaad khilaaftid, waa haweenaydii hadda haddaan anagu arrintan ay aniga uniga socon lahayd, waxaa laga yaaba hadda inaa wadaadku sawka dumarka meel kala dhaadhacayn lo odhan lahaa, waa islaantaa carbeed baa dardaaranka wadda hadda ma garan oo saa u dardaarmaysa. Hadday fiican tahay wax anfacaysana dee qaado, haddayna wax anfacayninna War wadaadkani maanta muxuu ka dhex sheeg sheegaya, muxuu ahaayey, Canada dhexdeeda caasimadeeda waa maxay? Ha, arrin anigu aan shuqul ku leeyahay maahine, waa sidaas weeye. Marka waxay leedahay: falaa tacsiina lahu amran, amar ha ku khilaafin marnaba, ma garan. Walaa tufshiina lahu siran, sirna ha ka faafin. Fa inaki in khaalafti amrahu awqarti sadrah, laabtiisaad cadho gelinaysaa, cadho waa kuu cadhoon bay tiri haddii aad muxuu ahaaye amarkiisa diido. Wain afshayti sirahu, haddaad sirtiisa faafisana, lam ta'manii ghadrah, inuu isaguna kugu ballan furo oo dhibaato kugu geysto aamin ka noqon maysid haddii aad asraartiisa iyo wixiisa aad ka faafiso. Uma iyaaki walfarax bay tii. 10kii markay dhamaysay waxay kusoo khatimaysaa uma iyaaki walfarax bay tidhi, iska ilaali. Waxay iminkana waxa ay xataa u dardaarmaysaa dhinacyaashii emotionka iyo dareenka iyo wixii muxuu ahaye ku xeeraa iyo xaaladaha uu kolba ku jiro ayay leedahay. Xaaladihiisa la soco oo qof fikiraysa noqo, ma garan. Waxay ku leedahay waxaan kaaga digayaa walfarax, adiga waxaan nii kala digaya farax, inaad farax muujiso bayna yaday hortiisa, in kaana hadduu au yahay mahmuuman, hadduu isagu murugaysan yahay inaad agtiisa ku faraxdahay, dee waa lugooya, de wax saxa maaha, ma garan. Ha, waxaad u tahay ma jirta marka. Walka'aabati bayna yadayhi in kaana farixan, haddii uu isagu faraxsan yahay oo mabsuud halkii u dambaysan yahayna inaad murugo muujiso ood adigu si kale iska dhigtid, taasina waa lugooyo kale, taana iska ilaali bay tiri. Kolba xaaladiisa la soco, ma garan, oo markaa mawjada kolba sidaa uu yahay u yara bedel bay tiri, ma garanaysaa. Howlahaasoo dhan ku baraarugsanow ayay tidhi. Gabadhaasi ama haweeneydaasi ama sodohdaasi, hooyadaasi hooyo xakiimada ayay ahayd. Hooyooyinka qaarkood waxaa laga yaabaa iska ilaali sidaa kolkuu ku idhaahda waxaad ugu jawaabi ma taqaan taas, hadduu saa yar sameeyo sidaas samee, haddii muxuu aha xoolaha waa inaad in meel ku guntataa, haddaad waxaa laga yaabaa lugooyo inay maalinka u horreeyaba ka shaqeeyaan dadka qaarkood, maaha dadkoo dhan. Marka dadku guryaha la dhisayo Ilaahay ha kaga cabsadaan oo ha kaga yaabaan, wanaag ha ku dhisaan, wanaagna ha ku bilaabaan, wax naseexa runa oo Alliya rasuulkiisu ay raalli ka yihiinna ha ku bilaabaan oo ha siiyaan labada qof ee cusub ee isguursanaysa, si ay doonidoodaasi si nabadgelya u socoto oy baddaa u dhex socoto. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.